Ama 30-ka sano, 100-ka sano jooga aysan gaarinay kasoo bilaabeen, qab ay kusoo xirteen.
Qayb kamid a horumarka waayno, qayb kamid.
Brother, horumarka orodka lagu gaarayo, guriga orod orod ku dumaa. Meesha orod lagu gaaro, orodaa looga soo dhammaadaa. Maanteeto meel Ilaahay uuntay oo last year East Africa wareegaya. East Africa 10 sano ka hor Sacadka laandheerayaalay ahaan jireen. Habargidir dhan maaha, Sacadka weli baxsana. Habargidir mogta, Habargidir waxay baaba'day maalintay Sacadka awoodda kala wareegeen. Awoodda Sacadka marka, awoodda Sacadka Habargidir kale baabi'isa mogta. Awoodda Sacadka markay baaba'day,
Ceeraa baabiye, ceer cid kale ha u raadin.
Awoodda Sacadka maalintay baaba'day Habargidir u dambeysay mogtii horta idinka.
Haa, ceer gumaysigiisa kusoo noqdaa leedahay marka.
Ma fahmi? Sababtaa waxay tahay wax baasoo aan hami lahayna hogaankii qabtay oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay u shinsan yihiin aan la ogeyn.
Oo Dabadhilifyaal dabadhilif waa ayaga dhan.
Maba la oga waxay rabaanaan ba la ogeynbo. Dadku bini'aadamku waxay rabaan mogta haddii la yaqaano meel loogu hagaagay leeyihiin mogta. Maanta Abgaalka la dhihi jiro laaluusha la siiyaa aa dhaamo oo wuxuu ku leeyahay villadaan rabaa. Iyagu villadii xataa ma gaaraan. Xataa mar dhow waxaa soo socoto dhulta tirooga villada iyo geedaha la jaraayo in qofka Habargidir loo diido, banaanka laga soo saaraa soo socoto.
Muslim waa wareeraa.
Mafahmi? Ciddaan waa wareereen, waa dhumeen. Mafahmi? Waa dhumeen bes, waa ku daayeen kaste. Marka muhiimadda
Hadda intee jooga? Hadda intee jooga? Meesha hadda joogaanaa ka fahmi kartaa.
Waa dhumeen.
Maxaan ku dhahaa, nin jareer ahoo naag uu qabi jiro soo fura inuu ninka hadda qabay oo maag usoo qaato.
Taas waxaa kasii daran nin dhanoo madaxweyne ahaa oo inta wax noqo waaye naagtiisii oo reefaqi ah wado oo kule naagteeda wasiir ha loo magacaabo, naagteeda wasiirkan hal igeeyo. Cabdikariin Guuleed.
Ma dhacday taas?
Way joogtaa haa, iyadii wasiir looga dhigay. Markaas hadda waxaa leeyahay mataqaanaa habeenkii wasiir waa haystay, naagtaana la idiin siiyey.
La waaxato leel bashar.
Ma fahantay?
Meesha magan Allah ay ka noqdeene.
Magan Allah ay ka noqdeen. Wasiirka environmentiga inta loo magacaabay ee ka shaqeey weysay hadda booska Khadiijo Maxamed Diiriye la siiyey.
Okay, ma idaa wadi kartay? Waa reer baadiye.
Markaas may waa reebaadiye ma ahane, waxaa mataqaanaa waxay iska dhigay Habargidir isku malaysaa laftirkeedii mogta.
Warka isi iyada Habargidir maaha miyaa marka?
Shan shay waaye Habargidir shows maxaa waaye?
Ee taas laankeedu ku beecgeeye haye.
Marka waxay samaysay gafurka taagay tut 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 tut. Iyagii dhan Habargidir dhan gurigeeday joogaan, ciddii oo dowladnimadii u hoos jooga reer Xamar maarta adi.
Iyo xarashka oo uu haayo gibil cadle Habargidir mukulaal madoobe u baxsadeen mogdo.
Habargidir maanta waxay dowladnimada Soomaaliya u hoos joogtaa reer Xamar u hoos joogtaa.
Reer Xamar.
This is the fact ayaan fact waay.
Wallaahi Billahi.
Qofka Habargidir oo shaqo rabo waa inuu u tagaa Khadiijo.
Hasha la dheer.
Ma fahmi? Ma fahmi? Qofka Habargidir oo rabo In baasaboor la siiyo waa inuu u tagaa naagta Carabiyadda ah oo joogta meeshaas gurigeeda tagaa.
Raxmad waa shaqeeyey. Shaanshimaas uu hoos fadhiyaa Habargidir ah. Sha.
Xasan Sheekh wuxuu waraaqos ayada soo saxiixin oo Habargidir aysan wadin ma siinayo kursi, iyadaa soo saxiixayso. Hayehe, xildhibaanada ma idin ogoshaha allee?
Oo cadaa.
Xildhibaanada ma soo marteen?
Ee Habargidir gacanteeda isku toogateen niyo.
Cabdi waa jab gobigeeri waa taqaanaa, ma maqli jirtay?
Wallaahi billaahi.
Abgaalaa u shirbay, Abgaalaa u shirbay. Wuxuu yiri, waxay dhaheen maxaa dhihi jiray, hoggaan iyo xoggaan dhacaayo saas iyo saas, Generaal wow iyo haw waa ishayaan. Markaas inta soo boodeen waxay dhaheen gobigeeri waa taqaan. Abgaal inta usoo jawaabo wixii mataqaanaa minay gobigeeri taqaano ay dhaheen, cidda timaada isku taagkee adaa dhammaad doone.
Wallaahi ciddi timaado isku taageen oo isku taageen haddeertaan iyo kii isku taageen.
Maantana Maya, maantana reer Xamar gadaashooda taagan yihiin. Luuleya wakiilka ah Luule.
Luule.
Luuley, Habargidir baa xoreysid, walaalay macaane.
Maya, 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 Luule, aa waqti soo bax Luule maanta.
Laanay rabaan, laanaa la siinaa, maxaa?
Maya, Habargidir maanta gabar reexam, gabadha matasho Khadiija la dhahaa. Waa joogtaa, taleefon WhatsAppkeeda hataa waa haayaa, saaxiibtay waa.
Safiira eed Ciraaqay joogi jirtay.
Ciraaqa dhin, Bakistan dheh.
Maya, Bakistaan waa ka tagtay, markii dambe Ciraaqay joogtay.
Ciraaqay joogta, iyadaa hadda Xamar joogta, wasiirka loo magacaabay, iyadaa xafiiska fadhiso.
Khadiija Baqjuun maano Khadiija.
qofkii Khadiija Bakjuuniya la dhahaa, ta kalena waxaa la dhahaa Bibi Banafusi, tii uu qabay maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Cabdiqaasim Salaad. Iyad waa joogtaa, Xamaray joogtaa, iyadoo taageerkeeda u xiran yahay.
Biibina waa joogtaa miya?
Haa, iyaduna waa joogtaa.
Oo hadda Cumar Shooli maa Habargidirna aa u taliya ay leedahay?
Cumar Shooli Habargidir madax u ah, waxbana lagu magacaabay, faktigaa laga hadlaya.
Yaa waa marka waxa sixir Cumar Shooli, yaa waxa sixir marka waa lay sixir u dhehe.
Cumar Shooli maxaa laga sixir? Guska maa laga sixir? Wax kale ma haysanin.
Warkaasa ay maraa.
Baan ka hayaa Cumar Shooli kowdha. Xanta waxaa la yidhi lugtaala ka xidhanyo, dembi buu geystay.
Aha, lugta baa lugta saddexaadaa la xiray, wax ma ogide habeen.
Taas miyaa?
Taas waad wax warka si khaldan kuu soo gaaray, adiga tan le kuu muuqata adiga.
Shaqa fariis intee looga fadhiisiiyey marka?
Xagga waaye, awalba awal moogtahay liftigu istaagi jiray, ma ogeyno, ma maqloosin.
Haa walaal, waxa saa u qaramsanaysa maxay yihiin oo saa u macaan soo gatee?
Liftigu waxaa ii yaala, mataqaanaa mircoodka Soomaaliya, ma aragta?
Walaa.
Oo la qalajiyo, iyo waxaa ii yaala geed kale oo miro miro la dhihi jiray oo lagu geli jiray Xamarweyne iyo markaan Luule ina artaa miro miro guduudka ahaa, ma xasuustaa, Luule?
Xamur maa ka wadaa?
Haa.
Alaabo Qaadata miya?
Walaalo.
Miro miro guduudka ahaana waa ii yaalaano.
Xamar baa kasoo qaadatay?
Intaa ka gatay dukaanka oo qolada naturalka gadaan waa intusahay.
Ii soo sawir baan soo gatay, waxaan qaruminaysa aan kula quramsaday.
Waa galay.
Mur kanaa la dhahaa, geedkana mur u ka seenaa anaga reer Xamar ahaan.
Yaa murmuriyaa la dhahaa, mur siilkaa la yidhaa.
Ayaanay muraa la dhahaa geed waxaa waa lafa yidhiidhiisoo guduud ee waa dhuuqay lafta.
Habargida idinkoo markaan soo gashay magacyada leh hanaga bedelino. Okay, magacyada ha ka bedel. Geedka muraa la dhahaa, muro waxuu ka baxaa goofto. Anaa Madiina deganaa weydiiye, anaa soo guri jiray.
Muraal Ahaa, reer Madiina cuni jireen, haa.
Haa hey, warkaasaa waxaan kasoo gurin jirnay.
Dheer muu baxaayo, dheer muu baxaayo, dheer dheer muu baxaayo.
Hoosh agtiisa kasoo guran jirnay, wiilashaan raaci jireen markay ulasha macalinka dugsiga doonaya. Kanaa soo mareerka waa gooni, mirihiisa dhex mara iyo miraha gobka kanaa ka bacaan.
Gooni waay.
Sweet and sour isku dhex jiro, waa dhanaan yar iyo macaan uu leeyahay oo xoog u badneen beela. Waa mid kaloo baadiyaha laga keeno, asna waxaa jiri jiray oo qolof yaroo adag kor kale iyo maxaa ku dhahaa hoos oo asna
Ani waa baxa dukaankaas lee tagaa, ayaan khashin kasta oo Soomaaliya yaali jiray asoo qalajisanay keenaa.
Wallah. Mircood ma kasoo helaa mircood?
Mircoodta maalin roogsan ka tuwaagahay seasonku ku imaada.
Wallah.
Wallahi.
Ii sheeg magaciisa mircoodka, waxay ku dhahaan adiina af Ingiriiska oo bedelanaya. Ma dhanbaa maxaa ka wadaa? Ma dhanaanaa ka wadaa? Murahanayta macaan waaye. Ani xitaa hadda Xamar markaan tegayay 4 sano ka hor maraan tegay, waxaa waa weydiiyey, waxaa la dhahay xilligiisa ma joogo. Mircoodna aa iri, waxaa la yiri isna xilligiisa mala joogo. Mircoodka waxaa la dhahay dhulka oo mursadahu ka baxaa la dhahay, xilligiisa mala joogo. Dhangalow leh soo cuna, isbaandhayska xitaa waa iska diiday because Ingiriiska waa laga helaa isbaandhays, canuuniga waa laga helaa Ingiriiska, soo dhangalow leh laga helin. Mircoodka xilli xilliguu qabaa uu soo go'aa la dhahay.
Habeen hore canuuni waxaan soo gatay, mataqaanaa, madaxee la eg waa qabtee, halka xaba canuuni waa ka dhex baxay.
Malahayaa.
Maya, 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 kii Ugandhan waa rabaa mogta had waa doona ko Aasiyaanta halkaas waxaa jira, mataqaanaa, canuuni waxaa jira oo Ugandha laga cuno oo lagu qooqaa jiro. Waa iga soo fakatay.
Warka isii.
Haye. Ee kaas mar hore inaa iisoo sheegtida aheede.
Waxaa kaloo jira jaad Uganda laga cuno.
Ayaantan waa daansanayay.
Waxaa kaloo jira jaad Uganda laga cuno, magaaladeena waa la keenaa. Rubci wuxuu joogaa 150 euro. Uganda laga cunaa, maqooqaaya la dhahaa.
Makaa diminaa mise waa kugu kicinaa?
Ma faham? Habeenkii 9 saac habeeni markii la gaaro. Yaaqay, fashilkaa kalba iga dhaaftiino yaaqay.
May ma lagu kaaga aamus, waa fadhiisanay.
Maya, niyaddii wixii waa laga rabaa. Adi dhan niyadda how aa dhehe waa waaline, hoostiina mara waay.
Laa ilaaha ila Allah.
Wixii hoose dhanna waa aruurayin, waa noqonayin meesha kasoo baxeen.
Ninka mase naagta?
Labadaba qofkii cuno.
Oo siilka soo mara u noqonaa marka hadda waay su-aal kale waay.
Anaa kuu sheegaya wuxuu maro u noqonaa mataqaanaa, asi dhan waxaa ka tegaysa masaliska maarkin oo dhanaa dabcaayano.
Haa, qol ii barso u noqonaa.
Qol iyo barsoo noqonaa, meeshaas dhex maraya maka soo noqonaya marka. Dadka Uganda soo, dadka reer Uganda soo qabsadaa, iyaga yaqaanaan.
Congratulation, hadda waxaa loo furay official, waxaa loo furay maxaan ku dhahaa, TikTok America waa soo qabsan karaan, laakiin luuley 2 saac ina idinka soo horeysa xisaabta ku darsado, idinka laan dheeraysan tahay.
Ma fahante marka?
6:30 AM aa loo furay ha.
Marka waxaa qosolkaa dhamaanaya mataqaanaa, maqooqahaas berigii la cuni jiray maaragta, markay soo tufaan maqooqaha maaragta ee wadada saas u maraayaan, waxaa u malaysaa nin ka sarreeya mal ninkan qadab qordadab qordadab wajuja tu arku ku boodaa. Uganda xabsigay ka wada buuxeen mogta, la xiri jiray mogta.
Inaa lilah.
Haddana naaga Ugandheesku waxay ku leeyihiin wax la igeliye male, waana la ikufsaday markii maxkamadda la keeno. Ninkii maxkamadda waa wareer, wuxuu yiri maxaa dhacay? Yiri kufsi la'aankan waa la ikufsaday, waa la ifeedana sheegaysaa, waa la ifeedo, laakiin ana cajarkii cajar le la ikor saaray, labada cajar le la iskor saaray tir, wax ma arkina tir.
Haye, waan loo qoy cajarada.
Dhakhtarka leela tegi, waa la baaraa, dhakhtartii naagtaa ma la kufsan, dhakhaatiirta soo leeyihiin. Waa la ixoogay.
Biyihiisina waa koryaaliin.
Wasaq alaabti habeen hore fiirsanayna kusoo xasuusta.
Maya.
Shalay ba eed.
Ayaanay biyaha ay sheegayso xitaa waxaa maqooqaaga inta la cunaayo ma aragtay?
Luule waa maqas sheekada Kenya joogi jirtay.
Ani Kenya joogi jiray, maqooqaaga ma aragtay inta la cunaayo ma aragtay? Kaadidana shahwada raacay markuu ninka musqusha galo soo dhow cabaa, biyo cabaa, shaayo isku daldalaa. Maqooqaagan waa caleen, caleen caadi ah waaye. Ee waxaa waaye baby spinach ma aragtay? Baby spinachka camal waa ise.
Baclee lagu shubaa, qajab qajab lagu hayaa.
Ee kaas maraa la ii xayeysiibaaba doon.